Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, meel walba adduunka ka joogtaan, waa walaalkiin Abu Maxamed Cabdu Maxamed Yuusuf iyo
walaashiina Uma Maryama. Soo dhawaad walaalahayga qaaliga, kusoo dhawaad walaalo qaarka idinla jecel.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi, amaa bacd. Insha Allah muuqaalkeena maanta waxa uu ku saabsan yahay, walaalayaal, sidii horeba aan ugu soo hadalnay muuqaaladii hore ee ku saabsanaa guurka. Insha Allah marka muuqaalkan maanta waxaan idinkugu soo gudbin doonaa 11 dumar qisadooda ayaa idinku soo gudbin doonaa, walaalayaal. Qisadaasina, walaalayaal, waxaa inoo sheegayso Ummuna Caaisha radiallahu canha, ayadoo ugu sheekeynayso nabigeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Sida ku suganba, walaalayaal, Bukhaariga iyo Muslimka, Ummuna Caaisha radiallahu canha haween haweenada ka mid ah ay nabiga sal Allahu calayhi wasalam waan ku sheekeynaya ayay tiri. Maryama, 11-kan dumar waxay ka sheekeynayaan nimankooda ayay ka sheekeynayaan. Sidoo kale waxaan ku ogaaneynaa 11-kaasi dumar waxay sifaadkooda noo soo gudbinayaan 11 rag oo nimankooda ah ayay noo sheegayaan. Qof walba sifada uu leeyahay iyo qaabka ayada ula dhaqmo ayay inoo sheegayaan, walaalayaal. Ummuna Caaisha radi Allahu canha marka sheekadii ayay nabiga u bilowday oo waxay leedahay: qaalat Caaisha radi Allahu canha: jalasa 11 imra'a fatacaahadna watacaaqadna an laa yaktumna min akhbaari aswaajihina shay-a. Waxaa fadhiistay 11 dumar. 11-kaasi dumar waxay ku ballameen, dumarkaasi waa reer Yaman, walaalayaal. 11-kaas dumar waxay ku ballameen oo ay ku heshiiyeen inay ka waramaan nimankooda xaalkooda, inay ka sheekeeyaan. Haddana waxay ku ballameen inaysan middo midka kale waxba ka qaranin. Mid kasta waxa ay ninkeeda ku fiican yahay iyo ku xun yahay ayay ka waramaysaa. Waxaan lagu ballamay inaan wax la qaranin. Maryama midda koowaad waxay leedahay, qaalat iluulaa, midda koowaad waxay leedahay: zawjii laxmu jamalin ghathin calaa ra'si jabalin laa sahlin fayurtaqaa walaa samiinin fayuntaqal.
Midda koowaad waxay leedahay: ninkeyga waa sidii hilib geela oo kale oo caate ah, haddana wuxuu saaran yahay buur dheer aan la kori karin. Xataa haddii loo ticbo oo buurtaas la koro oo rafaad loo maro, yacni hilib ma ahan oo cayilan oo wax nacfi ah laga helayo. Yacni ninkeeda waxay ku tilmaamaysaa ninaan waxba aan faa'iide aan lahayn.
Faa'iido lagu qabinbo.
Ninkeeda waxay ku tilmaamaysaa ninaan faa'iido dhan aan lahayn. Marka naagta koowaad ninkeeda waxay ku tilmaamaysaa ninkeeda inuu yahay mid aan faa'iido lahayn, nacfi aan lahayn, haddana baqiil ah. Asagii oo faa'iido lahayn oo yacni haddana jabal korkiisa oo kaa dheer oo ticib loo marayo yacni uu saaran yahay leedahay. Xataa sheyga haddii loo ticbo oo loo rafaado, haddaaba gaartidba aad soo qabsatid inaad faa'iido ka heshid, faa'iidana lagama helay dhahde. Yacni wax oo laga faa'iidayana ma lahan.
Wax uu qiimo ku fadhiya ma lahanba, si walba xataa rafaad loogu galo.
Markood waxay ka waramaysaa ninkeeda inuusan faa'iido lahayn, bakhiil uu yahay, wax nacfi uu laga helayana oo laga helayana aysan jirin.
Midda labaad, walaalayaal, waxay leedahay, iyadana dhegeyso, waxay leedahay qaalat athaaniya, midda labaad waxay leedahay: zawjii laa abuthu khabarah, inii akhaafu an laa adarah, in adkurhu adkur cujurahu wa bujarah.
Midda labaad waxay leedahay ninkeyga akhbaartiisa inaan sheeginaaba iiroonay leedahay. Yacni inaaba ka hadlinbo, sababtoo ah haddii aan ka hadlay tire waxaan banaanka keenayaa oo aan ka cabsanaya inaan banaanka keeno ceebihiisa kuwa qarsan iyo kuwa muuqdaba. Yacni waxna way ka sheegtay oo waxba uma yareysanin. Haddana waxay leedahay haddii aan sii sheego hadalkiisa oo akhbaartiisa aaba ka sheekeeyo, wixii u qarsanaay iyo ceebtii u qarsanayd iyo ceebtii banaanka taalaba waan sheegaya ayay leedahay.
Bes waayo.
Tan labaad marka wixii oo dhan way soo koobtay oo ninkeeda waxay sheegtay inuu ceeb walba uu leeyahay. Marka ceebtiisa dhan ay isku soo koobtay, meesha iga baxday oo inay akhbaartiisa kasii waramaba Maba doonaya ayay tiri taasna.
Ma baro. Okay, midda saddexaadna waxay leedahay, walaalayaal dhegeyso, qaalat athaalitha, Mid saddexaad waxay leedahay: zawjii alcashanaq, in antiq utallaq wa in askut ucallaq, ayay tiri.
Midda saddexaadna waxay leedahay, horta ninkeyga, aniga ninkeyga, ayay tiri, waa nin dheer oo doqon ah. Haddii aan hadlo oo kalaam aad dalacabo, waa ifuraa. Yani haddaa hadlo waa ifuraa.
Waa furantahay ayuu leeyahay.
Ama xaqeeda ha ka hadasho ama wax kale ha ka hadasho. Waa furan tahay. Yacni waa ragga furiin ku goondiyo. Oo Rag waxaa jira maanta dumarka haddii hadasho waa ku furaa, waa ku yeela saana saddexaa ku
Waa ku faham. Haddaa baxeed waan ku furi, haddaa meel hebel aan kugu arko waan ku furi.
Yacni asi dhan xoogiisa dhan waxaa waaye furiin. Waa ku fura ayuu leeyahay tiri haddii aan hadlo. Haddii aan aamusana reerkeyga kama dhaqan kariyo, nabad uma joogi kari. Haddii aan hadlana furiinkiyaaba ii taaganay leedahay. Taasna ninkeeda sidaas ayay ku tilmaamtay.
Oo waxay noqonaysaa naag la qabo oo haddana
Waa dherigii labada dhinac ka gubtay. Dhibana waa. Taasna waa dherigii labada dhinac ka gubtay. Oo hadday aamusto, hadday hadashana waa la furaa. Hadday aamustana nabad ma qabto. Ragga qaarkooda maanta way jiraan, waxay ku booteeyaan waa ku furaa, waa ku furaa, xoogooda dhan waa ku furaa waa. Dumarkana, dumarka qaar ka mid ah ayagana waxay ka cabsadaan furiinkeeda ka cabsadaanba, oo yacni waxay u duuduuban tahay ee u aamusan tahayba waa furiinkaas dartiisa. Yacni waa ku samarsan tahay. Dumarka badanaa ninka noocaas ee markuu qabo oo gabadha hadda ninka ay ka sheekeynaysa camal uu qabo, waxay leeyihiin meesha ninkuma haayo, laakiin owlaadeeda u samraa, samira gujaha waa gurigan. Yacni waa midkii dheerka oo doqonka oo gabadhan ay ka sheekeynaysa hadda ninkeeda.
Yacni nin faa'iido leh ma ahanbo.
Yacni wax faa'iido leh oo ku fadhiyo malaha. Haddii ay hadasho waa furiin, haddii aamustana nabad kama qabto. Waxay u samreysana waa owlaadeeda ay ku dhexaysaa.
Ilmahayaan ku korsanaya leedahay.
Saasay leedahay. Gabadhaas marka waa gabadha saddexaad oo ka sheekeynaysa ninkeeda.
Haddana waxaan u gudbaynaa gabadha ugu horeysay oo ninkeeda ammaantay. Maryam waxay leedahay, u fiirso, qaalat araabica, mid afraad waxay leedahay: zawjii kaleyli Tihaamah, laa xarun walaa qur walaa makhaafata walaa sa'aamah.
Gabadhan afraad waxay leedahay ninkeeda way ammaantay oo waxay leedahay ninkeyga waa sidii Tihaama habeenkeeda camal. Yacni meel oo waxay ku tilmaantay, Tihaamana waa Maka iyo agaarkeeda, Jasiiratul Carab ay ka mid tahay. Yacni galbihii waxaa imaado markii qoraxda ay sii dhaceysa ayay leedahay dabeel, dabeeshaasoo ah mana kululo mana qaboobo. Yacni wax kulul, dabeeshaas kuleelna ma wadato, qaboobna ma wadato. Oo ninkeeda ku tilmaamaysaa sidaas. Marka waxay tiri ninkeyga waa sida dabeeshaas oo kale, kuleelna ma ahan, nin kululna ma ahan ayay leedahay, nin qaboobanna ma ahan ay leedahay. Yacni u dhexeeya, dhexdhexaad waay ayay leedahay.
Ka waran marka Maryama, dumarka ninka noocaas maxay ka leeyihiin, mathalan oo qof qabow badan?
Horta dumarka ma jeclo. Haddii aan yacni dumarka ma jeclo nimanka iska qabo, yacni nimanka qabooban oo yacni wax walboo la dhaho haye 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 dhahayaan ma jeclo. Because anaga dumar haddaan nahay, ninka yacni qaboob waxay u arkaan doqon. Ninka kululna ma jeclo.
Oo xadkiis ka bax.
Oo xadkiis ka bax. Qof kulul yaa la noolaan karahe? Qof noolaan kara male. Midka qaboobanna doqonooba noo yahay, laakiin midka dhexdhexaadka sideedaba bini aadamka wuxuu ku fiican yahay Dhexdhexaadu ku fiican yahay.
dhexdhexaad.
Yacni waxyaalaha qaarkiisana uu diidi karo, waxyaabaha qaarna uu aqbali karo. Yacni qof aan diidmo dhan aan lahayn oo iska qabooban dhibkeeda leedahay moogta. Gabadhan waxay ku tilmaamaysaa ninkeeda inuusan kululeen, qaboobna uusan ahayn, labadaba uu dhexeeyo.
Oo nin dhexdhexaad u yahay.
Haa, nin dhexdhexaad uu yahay. Waxay kaloo ku tilmaamtay inuusan ahayn qof laga cabsaday, inuusan ahayn. Nimanka qaarkood oo maanta guriga markay soo galaan, iska dhaaf naagtooda, ilmahooda xataa wadnaha go-ayaa jiro. Aabbo magaciisa markay maqlaanba ama aabba imaadaba ay maqlaan, way kala cararayaan.
kala cararayaan.
Meeshii aabba lagu soo ordi lahay way ka cararayaan. Sababtoo ah suurad asaga uu leeyahay waay. Yacni asagaaba cabsi ah, qof cabsi ah waay. Qof cabsi ayaa la noolaan karo? Awlaadiisa xataa way ka cararaya, iska dhaaf xaaskiisa.
Waxay leedahay cabsi ma lahan, yacni kama cabsado. Waa qof markii aan arkay aan dareemo amni. Yacni nafteeda uu ku aaminaaba, qofaa ka cabsanayaba ma ahan. Wax walba waa dhihi karaa oo yacni caadi ah.
Waa qof ee nabad ay ku qabto agtiisa.
Haa, hadal caadi, yacni qof agtiisa ay ku hadli karto, ay la kaftami karto, ee cabsiba ay ka dareemeyn. Qofka markaa ka cabsanaysa, ma ogtahay, kaftan xataa kuuma banaana, agtiisa kuma kaftami kartid.
Yani kuma kalsoonaan karto wax walba ama saas lagu dhahaa leedahay.
Haa, ma dhihi kartid.
Sax, waa ku fahmay.
Marka iyada waxay leedahay yacni amniyaa ku dareema agtiisa, cabsi kama dareemo. Waxay kaloo ku tilmaamtay inuu yahay mid ayada aan ku daalin, yacni kuma daalo. Iguma daalo ayay leedahay, oo markasta waa mid ii xiiso qabo. Anna kuma daaliyo, markasta waa midaan xiise aan u qabo ayay leedahay. Marka waxay leedahay iguma daalo, anna kuma daalo. Yacni hadalka kuma daalo, hadalkeeda kuma daalo, la joogeeda kuma daalo. Anigana waxay leedahay asaga kuma daali. Marka waxay leedahay waxaanahay laba qof oo markasta isku soo xiisaayo, aan kala maarmin ayaanahay ayay leedahay. Gabadhaasi ninkeeda way ammaantay. Way jiraan maanta rag badan oo saas ah. Raggana waxaa fiican inay dhexdhexaadkaasayta ay gurigooda ugu noolaadaan. Yacni xaaskoodii ayagu way isfahmayaan, nolosha meesha ay ka macaan tahayba waa dhexdhexaadka. Ninka aan laga carareynin oo aan laga cabsanaynin oo markasta loo xiisaayo, yacni nin oo wanaagsan waaye. Maasha Allah, gabadhaas ninkeeda way ammaantay. Taasina waa gabadha afaraad.
Taasi marka ninkeeda ayaduna waa ay ammaantay. Waa nimanka ugu dhexdhexaadsan oo si wanaagsan hadda aan la kulmayna, sida gabadha ay ka sheekeynayso nin wanaagsan inuu yahay ninkeeda. Haddaan kasii baxno Umarama, gabadha shanaad waxay leedahay: zawjii in dakhala fahid wa in kharaja asid walaa yas'alu cama cahid.
Gabadha shanaadna waxay leedahay ninkeyga markuu guriga soo galo waa sida shabeelka oo kale. Yacni shabeelka oo kale waa ayay leedahay.
Oo Umarima, shabeel maxay u leedahay markaa, ama tilmaamo nooca ayuu leeyahay shabeel?
Shabeelka dabeecadaha uu leeyahay waxaa ka mid ah wuu hurdo badan yahay horta. Yacni shabeel ninkii yaqaana yaqaana, ani ma soo arkin shabeel live-na muu arkin. Laakiin dhaqamadiisa waxaa ka mid ah, sifaadka uu leeyahay waxaa ka mid ah inuu yahay mid hurdo badan. Yacni shabeelka wuu hurdaa. Waxaa kaloo ka mid ah inuu bootin badan yahay. Shabeelka sidiisaba badanaa caadi muu ordo ee bootintiisaa badan. Waa aragteena umaleynaa markuu sagaaro ama Wax uu bursanayo wuu boodaa, aada u boodaa.
wax uu bursanayo.
Marka waxay leedahay ninkeyga markuu jiifo waa qof shartiisa aad ka magangalaysid. Yacni shartiisa ma badno, ilan qofka hadduu jiifo maba is arkaysiin soomaha, waa hurdo badan yahay. Shartiisaaba Ilaahay ka ahaaya. Waxay kaloo ugu tilmaamtay shabeelka wuu bootin badan yahay ayay tiri. Markastuu i arkana waa mid xiise ii qabo oo igu soo boodo, laabtiisa i geliyo. Yacni waqti walba saas waay ayay leedahay. Is aragnaabo waa mid laabtiisa i gelinayo oo yacni qof jeceyl iyo xiiso iyo qabo waayo ayay leedahay. Sidaas ayay shabeelku ugu tilmaamtay. Markuu baxana ay tiri oo guriga ka baxana waa sida
libaaxii oo kale. Libaaxina ka waran, Umarim?
Yacni libaax waxay ka wadaa, yacni libaax sidiisaba waa ogtihiin, waa laga cabsadaa. Qof dadka xataa waa aragteen markii hebel hebel waa libaax markii la dhahaa, yacni hebel waa geesi waay. Marka waxay tiri markuu baxana waa sida libaaxii oo kale. Waayo markuu baxo marka waa nin ad adag oo geesi ah oo shaqo badan oo reerkiisa looga cabsado. Marka gabadhaas ninkeeda way ammaantay, waxay leedahay waa nin wanaagsan oo karti leh, maxabana ay ku haysato, shartiisana ay ka aamin tahay, maxabe iyo kalgaceylna ay ku haysato. Saas ayay leedahay. Taasina waa gabadhii shanaad.
Saadaada marka walaalayaal, insha Allah muuqaalkeena waynu sii wadeynaa. Qisada waa ay dheer tahay walaalayaal, 11 dumar waaye. Intaas ayaan kusoo koobaynaa si aan idinkan waqti idinkaga qaadanin insha Allah. Marka muuqaalka dambe ayaan qisadeena ayaan dhammaystiri doonaa insha Allah. Inta aynu muuqaalkan iyo muuqaalkiisa xiga aynu dib ugu kulmi doono, waxaa idin leenahay walaalayaal, Cish maa shi't.
Ya bna Aadam. Fa innaka mayit.
Waxbi man shi't.
Fa innaka mufaariquhu.
Wacmal maa shi't.
Fa innaka majziyun bih.
Waclam ana sharafa almu'min Wacizuhu istighnaa'uhu Hada wabillahi towfiiq.
qiyaamuhu billeyl. can innaas. Wassalaamu calaykum wabarakaatu.
waraxmat ullaahi